Bulshada Berbera waxaan leenahay waan dadaalaynaa, ninna korkiisa biyo kama dhowro. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu biyo helno, laakiin waxaa ka caqabado badan, because waxaa loo baahan, waad ogtiina, shidaalku kordhay, 70% buu kordhay. Miisaaniyadda nooguma jirto shidaalka intaa leeg. Marka wasaaradda hadday tahay biyaha, golaha deegaanka aan u gudbinay, waxaasoo dhan baan jawaabta ka sugaynaa. Marka insha Allah inay doorataan rajaynaya.
Inta badan markay wax dhacaan lama wadaagtaan ama social media bartaad ku leedihiin ma soo dhigtaan. Bal maxaa sababa inaad markay biyo yaraan jirto kale bulshada la wadaagto oo tirahdo waar cilad baa jirta ama ogeysiis bixisaan marar badan?
Maya, horta maarag kolley xoogsayow waan la wadaagnaa, laakiin waan arag baan u malaynaya.
Laakiin ma badna.
Ma badna, waa run, laakiin marka xaaladda jirto inta horaan sii sheegnaa. Dowladda hoose iyo dowladda dhexba haddii ay deg deg horta uga jawaabaan, waa la dabooli karaa baahida, laakiin haddii aan si deg dega loo fulin, dee baahidu way taagaanaysa mar walba. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay nala dareemaan dadka iyagaan ugu damqanayna, aan doonaynaa inay biyo helaan iyo warshadaha iyo camiraanta magaalada iyo bulshada soo korodhay, dee in waan quruxdeeda lasoo saaro. Horta saad ogtayba, anigu waa ku cusbaa maareeyaha. Marka intaan joogay labadii bilood u horreeyeyba, baaritaan dheer aan sameynayey iyo daraasad aan sameynayey waxay koosgareysay inaan bil ka hor aan u soo gudbiyo maayarka, barasaabka, dowladda dhexe, waxaas dhan waan warbixino waan siiyey. Marka waatan hadda dee soo gaadha xilligii. Marka waxaan rajaynayaa golaha deegaankuna way ka jawaabeen, laakiin ta ugu muhiimsan wasaaraddii biyaha ayaan idin la wadaagi doona xaaladdan.
Halkan waan ku sugan lahay waa xarunta dowladda hoose degmada Berbera. Barbarkayga waxaa taagan maaraya wakaaladda biyaha Khadar Cali Cilmi. Ugu horeyn maaraya, maanta golihii deegaanka hor timid, bal maxaad uga warantay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan golaha uga warramay xaaladda biyaha magaalada Berbera, taas oo aan warbixin ballaaran ka siiyey. Sababta biyo yaraanta keenay ay tahay magaalada fidaysa iyo ceelashii la doonay in joogto loo qodo sanad walba oo aan la qodin, taasaa sababtay. Waad ogtoo magaalada Berbera way fidaysaa, warshado badan ayaa kusoo biiray, ganacsi badan baa kusoo biiray. Marka taasaa sababtay in horta biyo hoos u dhacaan xilligii xagaaga, xoolihiina jiraan, dhirta magaalada iyadana badan, sababahaasaa biyaha hoos u dhigay. Marka taasaan uga warramay, si fiican bay ii dhegeysteen. Dee marka alxamdulilah rabbil caalamiin, arrintaasaan uga warramay.
Way san ognahay magaalada Berbera magaalo xeebeed aan mar keliya biyaha ka maarmayn. Bal maxaa sababa inta aanay biyuhu gooyin, maxaa kusoo gudbin weyday?
Horta saad ogtayba, anigu waa ku cusbaa maareeyaha. Marka intaan joogay labadii bilood u horreeyeyba, baaritaan dheer aan sameynayey iyo daraasad aan sameynayey waxay koosgareysay inaan bil ka hor aan u soo gudbiyo maayarka, barasaabka, dowladda dhexe, waxaas dhan waan warbixino waan siiyey. Marka waatan hadda dee soo gaadha xilligii. Marka waxaan rajaynayaa golaha deegaankuna way ka jawaabeen, laakiin ta ugu muhiimsan wasaaraddii biyaha ayaan idin la wadaagi doona xaaladdan. Waa saa wey.
Way san ognahay waxaan joognaa magaalada dhaqaalaha, waxaa jira sharaa'ig badan, waxaa jira shirkadii Dhiibooba la joogta, golihii deegaankan joognaa, golihii waxaa jirta wasaarad maamusho wasaaradda. Waxaasi oo dhani haddiiba maanta loo bandhigo, maxaa socon karaa oo ka qaban karaa?
Wallaahi kolley waxa muhiimaddu waxay tahay in xaqiiqda la wajaho oo dee golaha deegaanka saan warbixin ballaaran baan sino, afar beja way akhristeen. Marka waxaan rajeynaya iyaguna kasoo jawaabaan qaybta ay ka qaadan karaan. Wasaaradda naftigeeda iyana waan la socodsiinaynaa. Marka haddii kolley marka waxaan rajeynayaa in la dabooli doono baahida, maadaama anigu aan u gudbin, anigu iyagana wada gudbinayna. Hadday tahay ganacsada waan la wadaagaynaa, dowladda hoose waan la wadaagnay, wasaaraddana waan la wadaagaynaa.
Way maadaama mawsimkii xajku nagu soo aadan yahay oo kaabigaba nagu soo hayo, ma la odhan karaa ama ma laga gaarsiin karaa waxaan dowladda hoose idin ballan qaaday?
Dowladda hoose iyo dowladda dhexba haddii ay deg deg horta uga jawaabaan, waa la dabooli karaa baahida, laakiin haddii aan si deg dega loo fulin, dee baahidu way taagaanaysa mar walba. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay nala dareemaan dadka iyagaan ugu damqanayna, aan doonaynaa inay biyo helaan iyo warshadaha iyo camiraanta magaalada iyo bulshada soo korodhay, dee in waan quruxdeeda lasoo saaro.
Way fariinta ugu dambeysay maanta maarey khadabarta uga faa'iidaysay bulshada Berbere ee biyaha ka cabarsa maxay noqonaysaa?
Bulshada Berbere waxaan leenahay waan dadaalaynaa, ninna korkiisa biyo kama dhowro. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu biyo helno, laakiin waxaa ka caqabado badan, because waxaa loo baahan, waad ogtiina, shidaalku kordhay, 70% buu kordhay. Miisaaniyadda nooguma jirto shidaalka intaa leeg. Marka wasaaradda hadday tahay biyaha, golaha deegaanka aan u gudbinay, waxaasoo dhan baan jawaabta ka sugaynaa. Marka insha Allah inay doorataan rajaynaya.
Ugu dambeyntii, su-aasheeda u dambeysa, mudane maarey, inta badan markay wax dhacaan lama wadaagtaan ama social media bartaad ku leedihiin ma soo dhigtaan. Bal maxaa sababa inaad markay biyo yaraan jirto kale bulshada la wadaagto oo tirahdo waar cilad baa jirta ama ogeysiis bixisaan marar badan?
Maya, horta maaray kolley xoogsayow waan la wadaagnaa, laakiin waan arag baan u malaynaya.
Laakiin ma badna.
Ma badna, waa run, laakiin marka xaalada jirto inta horaan sii sheegnaa. Marka waxaan rajeynaa ada hadda kadib inaan toos wada shaqayn doono, la socodsiin doono dadweyne. Annagaa jecel inay dadku xaqiiqda ogaadaan. Diyaar baan u nahay.
Aad baasat.
Aad baan.